Magaalada Hague ee dalkaasi Holland waxaa ka soconaya maalinkii saddexaad dacwada u dhexeysa Kenya ee Soomaaliya, taasoo ku aadan badda Soomaaliya, taasoo Kenya ay doonaysa in xagasha xuduudda la qalloociyo, halka Soomaaliyana ay ku adkeysanayso in cabirka laga qaado xagasha toosan ee xuduudda. Sida uu kusoo waramaya wariyahayaga magaalada dalkaasi Holland, Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Waxaa maalintii saddexaad ka socda maxkamadda caalamiga ah ee Heeg dhegeysiga galdacweedka muranka badda Soomaaliya iyo Kenya. 19-kii, maalintii 19-kii Sebtembar, maalintii Isniinta ee 2016-ka, ayaa dhegeysiga qareenada u doodayay Kenya ay ka hadlayeen sababta ay Kenya u diidan tahay inay dacwadda maxkamadda ay dhegeysato. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Kenya, Githu Muigai, ayaa maxkamadda u sheegtay inay jiraan laba siyaabood oo dacwadda aan ahayn lagu xallin karo murankan, sida in la raaco heshiiskii is-afgaradka ahaa ee Soomaaliya iyo Kenya kala saxiixdeen sanadkii 2009-kii iyo in la maro heshiiskii caalamiga ahaa ee xadaynta badda Qaramada Midoobay.
It is not a question of what you lose or what you don't lose, but it is a case of a procedure agreed and the procedure being agreed and being met by the both parties. And beyond that, we can insist and they, Somali can also insist, but the court will make the decision.
Soomaaliya ayaa 20-kii bisha oo ahayd maalinimo Talaado ah, afar qareen oo caalami ah ayaa ka bixiyay jawaabta Soomaaliya ee ku wajahan diidmada Kenya ay doonayso inay iska hortaagto in maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladdu ay gasho kiiska muranka soodinta badeedka ee Soomaaliya iyo Kenya. Dooda ayaa waxay ka taagan tahay qayb ka mid ah dhulbadeedka Soomaaliya oo lagu qiyaaso inuu ka wen yahay gobolka Hiiraan. Munaal Sharmaane oo ka mid ahayd qareenadii ka socday dalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay Soomaaliya ay maanta awood u yeelatay inay difaacdo, inay xuquuqdeeda difaacda iyadoo u mareysa nidaamka caalamiga ah ee lagu xalinayo khilaafaadka, xuquuqdaas ay ka mid tahay xuquuqda badaha iyo khayraadkooda. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub iyo wadamada Benelux, islamarkaasna ah safiirka Soomaaliya ee wadanka Beljamka, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin sida ay qareenadu u doodeen. Xeer ilaaliyaha qaranka Soomaaliya, Mudane Axmed Cali Daahir, ayaa markii ay soo dhammaatay dhegaysigii labaad wuxuu saxaafadda kula hadlay afafka hore ee xarunta maxkamadda cadaaladda, isagoo dadka Soomaaliyeed u sheegay inay isdejiyaan islamarkaasna ku kalsoonaadaan qareenadooda.
Runtii waxay ahayd maalin emotional ah. Waxay ahayd maalin ay dowladda Soomaaliyeed xaqeedii oo saxa ay muujisay, maalin aan practice gareynay xuquuqda aan ku leenahay in front of international law, ama xuquuqda ay dowladda Soomaaliyeed ku leedahay qawaaniinta caalamiga ah iyo maxkamadda caalamiga horteeda. Maalin waxa weeye runtii aan dhaqan gelinay, maalin aan xaqiijinay waaye dowladnimadeenna, maalin aan xaqiijinay weeye qiimaha ummadda Soomaaliyeed ay ugu fadhido integrity-ga iyo dhammaystirnaanta dhulkeeda. Sidaad arkayseenna dhammaantiin, waxaan filayaa inaad ka dheragsan tihiin doodii maanta ay dowladda Soomaaliyeed ay meesha ka jeedisay, oo ahayd dood cad oo ku salaysan run, oo ku salaysan qawaaniin, oo ku salaysan based on facts, based on document ku salaysan ayay ahayd. Sidaa darteed waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa siday arkayeenba in ay niyadoodana hagaagsadaan, siday maanta u dhacdayna inuu go'aankuna u noqonayo, maxaa yeelay maxkamaddu waxay go'aan ku qaadataa waxa ayada horteeda laga caddeeyo.
Admiraal Faarax Cumar Faarax Qare ayaana bal waxaanu wax ka weydiinay bal sida uu u arko iyo weliba meesha wax marayaan.
Qodobkaas maantaan burina. Marka waxaan rajeynaa inaan waxba tare, waxba ka taray. Koortaa la joogaa, koortaas wixii lagu helaa laleeyahay, annagana guusha sugayn.
Iyadoo maalinta Jimcahana lagu soo afmeeri doono galdacweedka dhegaysiga Soomaaliya. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Heeg, Holland.